Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay walaaladeedii, asxaabteydii, meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameysanaynaa bur oo dhexda laga gelinayo, maxaa la dhahaa, shukulaato. Habka u sameyna insha Allah isla arki doonaa. Inta waxaa noo taala xabad ukun ah, saliid, caano, sokor, vanilia, burkii, leebito. Intaasay ka kooban tahay maanta burkeeni. Bur aad iyo aad u macaan badan waaye, maasha Allah. Ininkana waa ka heli doontaan, waana nii cajabin doonaa insha Allah. Haddana waxaan leeyahay habkaan u sameynaa isla arkeynaa, ka faa'iideysta. Haddii videogan aa ka heshay, subscribe saar, like saar, share-ta waa xaggiini. Biyaan kusoo shubanayaa hadda. Biyahana qiyaaso in alaal intii kugu filan. Hadda xoogaan ku darsada aniga, biyaha intaana igu filan. Haddana waxaan ku darsanaa leebitada. Leebitadaan ku darsanaa. Leebitada markaa ku darsado, leebitada maxaa la dhahaa, waa isku soo walaaqa, si fiican aa iskugu soo walaaqa leebitada dhan. Markii kuuskuuska ma arkin oo asaga dhan ka burburiyo mise ka jijibiyo, markaasaa iskugu soo noqonayna insha Allah. Waa ujeediin, haddaay sokorta kuma jirin, haddana sokorta waa tanaa kaamirada waayo geeska taalay. Haddana waa ujeediin sokorta intaana soo qiyaastay, laakiin wax yar aan ka reebanaa. Hadda maxaa la leebitadana waa ka soft aan kasoo dhigtaa, sidan kuuskuuska dhan waa kasoo bibixi, waa kasoo jijibiyey. Sokortana waa u qiyaastay, wax yar aan ka reebtay. Haddana waxaa suubinaa sokorta dhan aan rabaa inaan isku soo dhalaaliyo, si fiican iskugu soo dhalaaliyo. Markaa sokorta isku soo dhalaaliyo asaga dhanba, markaas waxaan ku darsanaynaa haddaneeto xoogaa cusbe ah. Cusbadana askiga badinin, in dhadhankii soo celisa. Cusbada waxay ku fiican tahay semberi. Xoogaa cusbaan ku darsanaynaa. Waa kana cusbadeeni, intaasaan ku darsanay. Cusbada kuuskuuska haddii ku taalo, haddii tan budada ku taalo, saa jeceshahay, marba wixii kuu dhow waa ku sameysanaysaa. Cusbadana waa kana, waa ku dhalaaliyo, waa ujeediin. Cusbadii macal sokorta markii laisku dhalaaliyo uu fiican yahay in oo markaas burka lagu shubto. Waaw, markaas beelay noqonaya, asna soft kugu soo baxa. Haddii kale cusbada kuuskuuskeeda kaa soo baxaya mise sokortane maxaa la budadeeda burka kaa qabsanayso. Okay, hadda marka maxaa la dhahaa, burka waa kana, nusaan ku shubtay, nuska kalena meeshaan dhiganaa. Hadhow haddaan tartiib tartiib ugu dhammaystiranaa isagana. Hadda marka maxaan ku darsanaynaa? Marka hadda waxaan ku darsanaynaa caanahaan ku darsanaynaa. Haddaneeto marka caanaha ku darsado, haddana waxaan ku darsanaynaa ukuntii. Ukunta markaan ku darsado, ukunta haddii rabtid hal, labo, saa jeceshahay, laakiin ana xabad ka badan ma rabi, xabad ay ugu filan. Ukuntaas kusoo qasaa. Ukunta markaas kusoo qasa iyo burka insha Allah, haddana waa isla arkeenaa. Waa si fiican aan isku soo dhexgelinaa. Si fiican markaan isku soo dhexgeliyo, markaas haddana waxaan suubinaynaa burkeeni kaleeto aan ku dhamaystiranaynaa. Waa kana, haddana waxaan sameyneynaa burkii kale aan kusoo dhammaystiranaa. Burka kale markaa kusoo dhamaystirto, haddana waxaan ku darsanaa saliid xoogaa ku darsanaa. Saliidda xoogaa markaa ku darsado, markaas haddana burka waxaan sameynaa markaaseyto si fiican aan usoo qasaa. Markaan qaandada waa ka bixinaa. Qaandada markaa ka bixiyo, qaandada maxaa la waa ka tirtiraa kan burka lagu qasaya asaga sembir asagaan ku qastaa oo jeclahay. Markaa kulli ka tirtiraa, hadda gacantaa la galaa. Gacanta markaa la galo, maasha Allah, si fiican oo soo qasaa. Waayo marba haddii oo yahay burka, waxaa fiican gacanta in lala galo, si fiican loo soo qaso. Si fiican markaan usoo qaso insha Allah, markaa diyaar kasoo dhigo, si fiican usoo qaso, waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Waa kana, waa ujeediin, si fiican oo soo qasiyaan ku dhahay.
Xataa waxaa gloveska waa iga boqoy, waa ujeediin, way dilaacday. Maxaa la saa usoo qasaa u rafaaqaya saliidii kaleetana hadda waa kana ujeediin, waa kusoo dhamaystirtay. Sidaas softiga kusoo baxay, maasha Allah. Weli qasitaan kalaa usii dhiman, si fiican loo qasido, dhar la dhaqaa camar loo soo dhaqo waayaan ku dhahay. Maxaa la dhahaa, gloveskan waa iga boqay, gloveskan oo gloves kale ii yaala oo maleynayay intuu xabadii u dambeysay la ii taalay. Mar walba waxaan jeclahay kartoon kartoonaas kaga soo qaadi jiraa, hal kartoon eh. Marka waqtiga iga dhamaaday waaba iloobayba. Mar walba waxaan jeclahay anoo gloves iyo xiran inaan sameeyo, laakiin ma caleesh, dhib ma lahan. Waa kana ujeediin burkeeni haddaay soo ah iyo hadda soo yahay mislahan. Si fiican aan isku soo dhexgeliya, as dhan soft aan kasoo dhig, jileec aan kasoo dhig, maasha Allah. Haddana waxaan suubinaynaa habka aan u gudagali lahayn. Intana suulkeyga dhay iigu aan ku dhahay banaanka yaa. Maxaa la dhahaa, haddana waxaan suubinaynaa habkaan u sameyn lahayn inaan isla aragno insha Allah, xabadda koowaad iyo xabadda labaadba insha Allah. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta habkaa u sameynay. Markaad saas u jirtid oo u kuustid, maxaa la dhahaa, markaad saa u jiro, saa u kuuso oo kuuskan isla simo, maasha Allah. Saas aan ka dhigo waxaa yeelaa marka meeshana nadiif ay ii tahay, meesha wax ku sameysano nadiif ay ii tahay. Marka xoogaa qabanaa, buraan ku shubaya, laazim bur inaa iskaga hoos mariyo waaye, haddii kaleeto way igu dhageysaa. Marka waxaan sameynaa waa fidinaa. Hadda fidiskan soo qaadanaa, xoogaa waa fidinaa. Marka waa kanaa xoogaa markaa fidiyo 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 waxyar, inta xoogaa iska fidina iska fidsamayo waa sugaa. Waa kanaa shukulaatadeeda waa soo diyaarsaday. Bacda oo jalaatada oo lagu shubto aan kusoo shubtay waa tanaa dhaladane shukuleet. Shukulaatadaas intaan maanta ka sameysanayni bacdaan kusoo shubay. Cad iyo waxa waaye iyo kafee waaye labadooda anaa iskugu talagalay cad iyo kafeega inay isku soo baxaan, inkastoo kafeega baabur uu badan yahay. Bacda ice creamka kusoo shubto si oo qiyaas ahaan aan ugu aadisto, maxaa la dhahaa, burka. Waa kaa ujeediin. Marka naqshadan waa ila arkeysiin insha Allah. Marka naqshada haddii nii cajabiso, waxaan leeyahay videoga like saara, subscribe-ka waa xaggiina insha Allah. Haddana waxaan suubinaa, maxaa la dhahaa, burka afka horaan qabanaa, horta dhinacan aan qabanaa, mindiya soo qaaday si ujeedid waa jarjaraa. Marka haddaneeto haddana dhinaca kaleeto haddana waa jaraa. Haddii rabtid waa ka badin kartaa, haddii rabtid jarniinka, haddii rabtid waa ka yaree kartaa, saa jeceshiid. Haddana dhinaca kale waa jaraa haddana. Haddana dhinacan kaleetaan jaraa. Hadda marka waxaan suubinaa, marka waa soo laabaa, marka waa soo laabaa. Markaan soo laabo, marka hareeraha iskaga dhajinaa. Hareeraha markaa iskaga dhajiyo, dhinacaha ku dhuujinaa, ku dhuujinaa si hadhow iiga soo bixin. Haddana waa qabanaa, haddana waa gedinaa, haddana waa qabanaa, haddana waa gedinaa. Laakiin markaas saas u gediyo waa soo wareejinaa haddana. Dhinacahan dhab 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 ka sii siinaa, waa isku qabanaa. Waa kaay, saasay noogu soo baxday xabadii koowaad. Xabadii labaad waatana iyadana.
Xabadii labaad haddana sidiisi kale kasoo dhigaa, laakiin xoogaa sida hadda waxyar waa ka bedelaa, waayo hadaayta waxaan ka iloobay geesaha inaan kasoo laabo. Haddana waa ila arki doontiin xabadda labaad sidaan ku sameyn doono. Haddaneeto shukulaatada saasaa ugu shubay. Mindidaa soo qaatay, haddana dhag waa jarjara. Haddana waxaan suubinaa, haddana intaa kasoo laabaa. Haddana mindidaa soo qaadaa, geeska saaxiiriiska jeexa, geeskan kalena kastoo ka dilaacina asagana. Labada gees haddana isku soo laabaa. Waaw, labada gees markii saas iskugu laabo ay ka fiicantahay sheekada. Sidaa daay iyo hadda naqshada daay iyo naqshadan isku mid maahan, laakiin sidaan aan maleynay asnan burka dhan kuus oo fiican oo dhuujisan camal oo noqonaa, wax dhuujisan camal oo noqonaa markii labada gees laga laabo. Maasha Allah, kan iyo kii hadaay isku mid maahan, waa arkoosin. Kan waxaa yeelay labada gees aan kasoo duubay sida hadda u arkeysiin. Waaw, hadda waa kaasaas oo noo noqonaya marka. Wakaay, maasha Allah, sidaas quruxda badan leh oo kan noogu soo baxay. Waa kanaa kii labaad, waa nii tusay. Waan soo dhameynaa, waa isku soo noqonaynaa, saliidana waa soo saaraneynaa. Waa kanaa asxaabee, saliidii waa soo saartay, kulli waa soo dhameeyey yaa maasha Allah. Waxaan ku dhahay haddana saliiddaa kusoo ridridaa, wixii kuu qaado hal, laba, saddex waa ku ridridee. Markuu soo gaduuto xoogaa insha Allah, markaasaas kusoo noqoneynaa. Waa bur aad iyo aad u macaan badan oo soft asna maasha Allah eh. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Waa kana kulligiis maasha Allah oo noo soo gaduutay, qurux oo noo noqday. Waa kana haddana waa soo diyaarsanay maasha Allah, asnan gaduud dahabi aan kasoo dhiganay, qurux maasha Allah. Waxaan leeyahay videoga hadaa ka hesheen like saara, subscribe saara, sharetan waa xaggiina, commentigana sidoo kaleeto. Maasha Allah, sidaas quruxda badan loo noogu soo baxay. Haddana waxaan iga tijaabinaa dhexdiisa, niga tijaabinaa, niga fiirinaa sida oo noogu soo baxay. Asnan qajac qajac oo beel loo noqdaan ku dhahay, oo hoostana buush buushka ah. Haddana waa ujeediin maasha Allah, dhexdiisa niga fiirinaa, rooti oo maleynaya ku dhahay maasha Allah. Macal shukulaatadiisana gudaha kale ilmaha casirkii waa sii kartaa, qof walba ku imaado marti ah maasha Allah. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad uu fudud yahay, mana dhib badno. Waa kaa dhexdiisa de maasha Allah, sidaasoo soft u yahay asaga dhan. Macal shukulaatadii waa ujeediin sidaas quruxda badan leh kusoo baxday. Hay ma niga dhadhamiyaa gobolka hadda? Waa niga dhadhaminaa marka. Waxaan leeyahay fi amaanillah, meel walba adduunka ka joogtiin waan salaama. Waa kaa ujeediin maasha Allah, saasaa u dhadhamiyaa asdhan. Waan ku dhahay dhexdiisa cajiib ma leh.